Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Lafta Gareen cashar ayuu qorayaa, sidoo kale waxa uu noqonayaa siyaasi ku suntan wax walba oo wanaagsan. Waa siyaasi aan laga filanaynin hagardaamo inuu dalkan u geysto. Lafta Gareen dhibco siyaasadeed ayuu ka helay doorashada Koonfur Galbeed, isaga oo noqonaya madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa maantay Baydhabo yaa gaaray, oo maalmihii lasoo dhaafay wufuud kala duwan ayaa gaarayay, maalmaha soo socda yaa gaari doona. Warar ayaan arrimahaasi idinkaga hayaa, laakiin inta aanan u gudagelin, Cabdicasiis waxaa la leeyahay waa shakhsi ku suntan nabadda iyo walaalnimada, mar walba arrinkaas ayuu ka taliyaa ayaa la leeyahay. Warkan isaga dhinaciisa ka soo yeeray bal ila daawada hal mar.
Wax aan dowladnimo ahayn oo na deeqaaya ma leh. Waxaan walaalnimo ahayn oo na deeqaaya ma leh. Waxaan nabad ahayn oo na deeqaaya ma leh. Waxaan midnimo ahayn oo na deeqaayana ma leh. Waxaan caddaalad ahayn oo na deeqaysana ma leh. Nin walba oo bulshadan ka mid ah.
Waayahay, soo dhowaada saaxiibada qaaliga ah meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waad maqasheen ayaa filaya muuqaalkaasi iyo sidoo kale Lafta Gareen oo hadlaya. Lafta Gareen midnimo iyo walaalnimo ayuu ugu baaqayaa dhammaan cid kasta oo saamiley siyaasadeed ka ah Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Ninkan Lafta Gareen ahi waxyaabaha aadka lagu ammaanayo waxaa qayb ka ah inuu yahay shakhsi yaqaana halka uu u socdo iyo sidoo kale waxa uu qabanayo ayaa aad iyo aad lagu yaqaanaa. Ninkan sidoo kale waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shakhsiyaadka wadaniyiinta ah ee dalkan sida wanaagsan ugu shaqeeyey, sidoo kalena ah siyaasi ballan badan. Warar ayaan idiin hayaa oo ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey Baydhabo yaa gaarayay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Golaha Shacbiga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa gaaray Koonfur Galbeed. Wararku waxa ay sheegayaan tan iyo markii uu noqday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inuu jiray khilaaf weyn oo u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Lafta Gareen ama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilo wareedyo ayaa intaa waxay ku darayaan in kulanka Baydhabo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka labada mas-uul u dhexeeya. Dhanka kale, Lafta Gareen waxa uu si muuqata ugu howlan yahay furfurista mucaaradka, oo mucaaradkii udil waxa uu ku qancinayaa in ay soo galaan saf oo ay noqdaan kuwa ka shaqeeya nabadda Koonfur Galbeed. Runtii aad baa loola yaaban yahay arrinkaasi, waxaana aad iyo aad mar walba loola yaaban yahay tallaabooyinka isxigxiga ee uu Lafta Gareen qaadayo. Lafta Gareen marka la dhaho Koonfur Galbeed yaa maamulaya oo aad fiiriso, runtii waxaa kuu muuqanaya in Lafta Gareen uu yahay shakhsiga xilligan ku habboon inuu daadihiyo Koonfur Galbeed. Maxaasaan kuu leeyahay? Markaad eegto magaalada Baydhabo sanado kala duwan ama sanadihii saddexdii sano ee lasoo dhaafay, ama markii uu xilka uu hayay madaxweyneyaal kala duwan oo Koonfur Galbeed soo maray oo ugu horeeya Shariif Sakiin, Baydhabo waxay ahayd magaalada laga soo abaabulo qaraxyada guud ahaan ka dhaca Soomaaliya. Sidoo kale amni darada magaalada Baydhabo aad bay ugu badnayd. Kooxda argagixisada ah ama kooxda nabadiidka ah ee Shabaabna waxay ahaayeen koox inta badan waxyaabaha ay ugu baahdaan Baydhabo ka fulisa. Laakiin markii uu majaraha uu qabtay ninkan Lafta Gareen ah, Baydhabo waxa ay noqotay magaalooyinka ugu amniga badan dalka Soomaaliya, magaalooyinka ugu khayraadka badan dalka Soomaaliya, magaalooyinka ugu badan ama magaalada ugu badan ee dalxiis loo tago waa magaalada Baydhabo. Magaalada ugu amniga badan waa magaalada Baydhabo xilligan. Magaalada ka caagan in Shabaab ay wax ka sameeyaan, qaraxyo ay ka tuuraan, waa magaalada Baydhabo. Baydhabo waxay noqotay isha nabadda ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena magaaladaasi waxa ay ka mid tahay magaalooyinka nabdoon ee Soomaaliya koonfurteeda ku yaala.
Waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah magaalada Kismaayo, oo iyaduna ah magaalo amnigeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay, kana caagan in kooxaha argagixisada ay ka fuliyaan dilal qorshaysan oo ay ku fuliyaan dad aan waxba galabsan, iyo sidoo kale dilalka kala duwan oo ay geystaan. Si kastaba ha ahaatee, Lafta Gareen waxaa aada loogu ammaanayaa dadaalka uu ku bixiyey amniga, dagaalka uu ku bixiyey in Koonfur Galbeed guud ahaanba ay hormarto oo ay gaarto bashbash iyo baraaro iyo sidoo kale tub aad iyo aad u wanaagsan. Ninkan Cabdicasiis ah, shakhsiga uu yahay cid walba oo Soomaaliyeed aad bay u garanaysaa. Haddana waxa uu qaadayaa tillaabooyin kala duwan oo uu ku doonayo inuu ku xaliyo khilaafka kala duwan oo ula dhexeeya ama kala dhexeeya dad badan oo siyaasiyiin ah oo walaalihiisa ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo dad Soomaaliyeed ah oo iyagu aad iyo aad ugu salugsan qaabka doorasho ee Koonfur Galbeed ka dhacda iyo qaabka doorasho ee hadda la abaabulayo. Walaalnimo iyo nabad ayuu ku baaqayaa Lafta Gareen. Waxa uu sidoo kale odhanayaa Lafta Gareen waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay mar walba ahaadaan dad isku duuban oo gaara wax walba oo la is odhan karo waxa ay noqon karaan kuwa ugu wanaagsan. Sidaan hore idinkugu sheegaba, ninka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacbiga ah ee lagu magacaabo Cabdulaahi Cumar Abshirow Baydhabo ayuu joogaa. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray guux siyaasadeed oo ka imaanaya Villa Koonfur Galbeed, kaasi oo ah guuxaasi in Lafta Gareen uu diyaarinayo doorashada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena mowqifka Koonfur Galbeed ee ilaa iyo hadda ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysana lama oga, ilaa hadda lama oga, inkastoo horey loogu qoray Lafta Gareen inuu ka mid yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu xisbigaasi ku biiray, Xasan Sheekh Maxamuudna uu xisbigiisa ku jiro, sidoo kalena waxyaabo badan loo ballan qaaday. Taasi waxa ay markaa noqonaysaa mid aad iyo aad loo hadalhayo nooca Cabdicasiis uu noqonayo iyo sidoo kale nooca uu doonayo in uu doorashada Soomaaliya ku wajaho. Cabdicasiis marka la fiiriyo dalkan halka uu ka joogo, sidoo kale waxaa jira madaxweyneyaal dalkan qodax ku ah, lacag ka soo qaata dalka Imaaraadka ah, dalkan ku burburiya, danaha ay leeyihiin ku fushada iyo danaha shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka oo la ogyahay waxyaabaha ay ka geysatay dalal badan oo Islaam ah, oo Imaaraadka marka la eego sida ay ugu go-an tahay burburinta iyo sidoo kale in ay farageliso waddan ay iyadu shaqo ku lahayn, waddan ay u dhalanna ay farageliso, waa la yaqaanaa. Lafta Gareen ma yahay siyaasi runtii qarandumis ah oo qarankan dhib ku ah? Dad badan waxay aaminsan yihiin inuusan siyaasigan uusan ahayn siyaasi qarandumis ah, sidoo kalena aanan farta loogu yeerin oo Imaaraadka aysan farta ugu yeerin. Waa siyaasi yaqaana halka uu u socdo iyo sidoo kale halka uu doonayo in uu markaa siyaasad ahaan uu ku hogaamiyo ummadda uu maamulo. Shacbiga Koonfur Galbeed waxay ku baaqayaan mar walba in nabad laga taliyo, siyaasiyiinta saamileyda ahna ay miiska wadahadalka yimaadaan. Lafta Gareen tillaabooyin hore ayuu qaaday oo ay ka mid ahayd inuu miiska wadahadalka la koray siyaasiyiin waaweyn oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mursal ninka lagu magacaabo, oo isagu markaa hanqal taag ugu jiray in uu qabto jagada ugu sareysa ee madaxtinimo ee Soomaaliya, waana jagada aadka dadku ay markaa u hadalhayaan ama jagada uu hadda ku fadhiyo ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen. Saaxiibadeena qaaliga ah, meel kasta oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan iyo si walba uu maqalka Galka Media iniin soo gaaro, aad baa u mahadsantihiin. Halkan haddaad nalaga soo gaartay, muuqaalkan sii faafi, share garee, group walba gaarsii, oo weliba noqo shakhsi xilli walba ku xiran boggeenna. Waxaana kaa codsanayaa in muuqaalkan aad fogayso, meel dheer aad gaarsiiso, share garayso, weliba aad noqoto shakhsi mar walba ku taxan Qoraansi Media. Like gareeyo, share gareeyo. Hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, dadka intaas sameeya waxaan siin doonaa abaalmarin ama waxaan dhihi doonaa mahadsanid. Inta i taqaana, muuqayga taqaana, halkan iga daawadanaysa, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Inta aanan i aqoonin geesiyaasha ah ee horumarkayga jecelna, waxaan idinkuna idin leeyahay waad mahadsantihiin. Qoraansi Media ayaad nagala socotaan. Xil walbana waxaan diyaar u nahay in aan idiin soo gudbinno warar kala duwan oo ku saabsan dunida iyo sidoo kale gudaha dalkeenna. Waxaan faahfaahin doonaa wax walba oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda caalamka. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa in aad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Sidoo kalena aad baan idinkaga mahad celinayaa sida taxanaha ee aad halkan ugu socotaan. Waxaa soo socda ama waxaa nagu soo food leh siyaasado isdiidan oo Soomaaliya ka dhacaya. Xaalka guud ee dalkeena hooye ee Soomaaliya aad baa loogu deerinaya. Daawadayaal, hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, war walba oo deg deg ah halkanaan ku baahin doonaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso, like garayso, group walba aad gaarsiiso. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaamana ah, waxaan idinkaga tegayaa saaxiibada qaaliga ah sidaa iyo amaan Allah.